Wareegtaha kubadda xafiiska Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Ali Naja ayaa maamul cusub lanka magacaabay deegaanka Lafoole ee Hoosgoyow degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye Najax ayaa wada talado kureedan magacaabay maamul cusub oo ay weeldhadaas deegaanka Lafoole oo ka kooban gudoomiye lamadiis ku-xigeenka. Wareegtada kubadda xafiiska Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Xuseen Saalax lanka magacaabay gudoomiyaha deegaanka Lafoole, saasoo kalena Muxidiin Cabdikariin Faarax ayaa lanka magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga deegaankaasi. Meele Iimaan Maxamed Adow lanka magacaabay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda deegaanka Lafoole. Munaasabad kooban oo wareegtada la kashaaciya ayaa weliba ah u qaybgalay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kan degmada Afgooye. Walibana wareegtada warbaahinta akhriga gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. Og dhammaan laamaha amniga ee deegaanka Lafoole. Og guddoomiyaha degmada Afgooye. Og guddoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellaha Hoose. Og wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Og madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: magacaabid maamulka deegaanka Lafoole. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose markuu arkay baahida loo qabo in maamul cusub loo magacaabo deegaanka Lafoole, markuu la tashaday wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda, xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Afgooye, markuu arkay taariikh nololeedka, waayo aragnimada, kartida iyo aqoonta ay u leeyihiin maamulka cusub, markuu garwaaqsaday in loo baahan yahay deegaanka Lafoole in loo helo maamul baahida shacabka ka turjuma, markuu ku qancay in ay hanan karaan xilalka loo magacaabay, waxa uu go'aansaday laga bilaabo maanta ee taariikhda tahay 22-ka bisha sideedaad 2019 in uu u magacaabo maamul deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye mudanayaasha magacooda hoos ku xusan. 1, Ibraahim Xuseen Saalax, guddoomiyaha deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. 2, Muxidiin Cabdikariin Faarax, guddoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. 3, Iimaan Maxamed Cadow, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. Digreetadan waxay dhaqangalaysaa marka uu saxiixo guddoomiyaha gobolka, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Ali Naja oo gabagabadii meelo ku hadlay ayaa bulshada kala dardaarmay intii maamulkan cusub la shaqeeyaan, waana 1 milyan ku wada jeesadana dagaalanka kooxda khawaarijiinta Al-Shabaab.
Dalkana waa la burburinaya. Labadaa shay waa labadii shay annaga aan sheegano waay mansab ahaan. Diinteennana waa Islaam, waa la burburinaya. Dalkiina Soomaaliya waay, waa la burburinaya. Mar hadduu dagaal noocaas oo kale waddankaaga uu ka socdana, waxaa lagaa rabaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah waajibaa saaran, waajibkaasoo ah dagaalkaas inuu ka qayb qaato. Annaga ma qarinayno wax oo maaragtay oo dadka Soomaaliyeed laga qarinayna ma aha. Shabaabka waddankan ka jira hadda ka dagaalamaya waa dad burburinaya diintii iyo dalkii.
Faysal Daausan, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.